Waxaa waaye nin diidan dawladiisaya, nin diidan dawladiisiiya, dabar lagula dirqiya, dabar lagula dirqiya.
Amba tuulana kuma tilmaamo. Biyacadde waa meel weyn, waa meel ka dhaxaysa qabiilo badan, sidii maaragtay Reer Aadan, Habar Rugaale, Yeber, haddii aleera Kabaale, Maxamed Muuse, Warsangeli, Cabdalla Caroone, Jareerta jiinka degan oo dhan. Waxaan koombada badara Jowhar ka jooga ay Biyacadde ka joogta oo maarata webiga jiinkiisa. Marka in sidaas loo ogaado oo nala ka gaarsiiyo madaxda sare, nala ka gaarsiiyo inay wax walba asahisho. Haddii aaran jiro dakhliga ka soo baxa, wax walba uu suubi kara. Marka in sidaas la ogaado oon isteedka waddanka aan ka mid naqanno, oon qayb libaax ka qaadanno, oon maaragtay degmahaan nala kugu dooda, saasna dowladdan ka codsayna.
Waxaa loo soo bannaanbaxay si wadajir loogu galbaysto, la isagana waraysto baahiyaha deegaankan ka jira iyo rabitaanka bulshada. Madashan oo hadalkeeda uu u badnaa suugaan dhaqameedka bulshadana ay caanka ku tahay ayaa diiradda lagu saaray in reer Biicadde ay u baahan yihiin in degmo loo aqoonsado, maamul dowladna loo sameeyo, adeegyada bulshadana loola soo degdego. Waxaana fariintaas dowladda dhexe iyo Hirshabeelle loogu dhiibay Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo si bulshada gobolkan ay xorriyad ugu noolaadaan bilooyin hoodka ugu jiray isaga iyo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Maantana waxa uu qaadayaa fariinta bulshada deegaanka.
Dalka hadbaa u darsama, hayse dalka hadbaa u darsama.
Lama dugaashade doqon, lama dugaashade, doqon lama dugaashade.
Daryeel maahayna dawladeed, ununku daryeel maahayna dawladeed oo daawa naga jirta Digfeer, daawa naga jirta Digfeer.
Anugu waxaan nahay reer Biya Cadde, waxaan nahay dad isla dhashay, isku mida, isku bel, isula jiida, isku hala. In beledkanyu ou daadsan yahay, ouna biyo lahayn, ouna iskool lahayn, ouna isbitaal lahayn, ouna kala dambayn lahayn, oo Ilaahayba kuuriyaanka garabka lagu wada heesto, saas ee aan loo dhintay laguna dhimaayo. Anugu waastuma waqtigaan waastuma jirnay, waasta toonyay jirnay. Hadda waxaa timiday waxbalaha la yidhaaha noolaan. Waan rabnaa dawlad waan Ilaahay ina siiyo, waa noo bilaabantee noo dhammaystiro, inaan maanta wanaag aan u daba marno. Anugu waa duqowno, waa tegaynaahe, kuwa naga dambeeyay wax naga sii wanaagsan ay la kulmaan, saasaan jecelnahay.
Biyaha xaggooda, daawada xaggeeda, caafimaadka xaggeeda, xaggiisa, deegaanka oo waxaan kuu sheegaa kor u qaadidiisa, waxyaalaha badan oo sidaasa inay kor nooga qaadaan oy naga kaabaan aan rabnaa. Waa deegaankoodii, waa tuuladoodii, tuuladii ay ku dhasheen waaye.
Marka waxaa waaye unuku Biyacadda dhismadiisaan rabnaa, Biyacadda deegaanaan u rabnaa. Waxaa waaye Biyacadda dakhliga Jowharow ku dakhli yahay waa la ammaanay intii dhammoon oo maaragta u shaqay jirnay. Jowhar waa u jeclaa jireen, dakhligiisa saa'id waaye. Marka waxaan rabnaa marka inay garab nagala siiyo dowladda noo timid oo dowladayna eh oo deegaanka eh oo dowladda sarrayse eh oo Xasan Sheekh uu madaxweynaha uu weyn yahay oo dowladda ka yaryar tahay. Waxaan rabnaa beledkan inay aad iyo aad noogula dhiso, waa naga xumaayey.
Salaan dibadeer, Biyo Cadde 17 sano amba 16 sano muddo ah Shabaab heesta. Waxaa ku yaal dhaawac aan laga bogsan karin. Waxaa laga rabaa dawlad daaweyso dhaawac 17 sano. Qoftii dhaawac ku socday daawadeeru maahan kabsol, dhakhtar weynay rabtaa.
Waxaa kaliya hoon rabnaa annaka meeshaan hadda degmaan u naqaan, laakiin qofkii ku dhawaaqi laheed waa qof amba state madax ka eh, waana mas'uuliyadda iyadu leedahay, amba dowlad madaxda federaalka dadkii nagu matelayay oo kuraasta joogay oo amba xildhibaana lahay amba senatare lahay golo shacab, labadaba ayaga ee laga rabaa inay iska wareystaan. Degmadan waxay mudan tahay miisaankeeda ee intaan iyo wax la eg ah kaliya ma ahan. Waa la ogyahay inta magaalo hoos timaad jiinka webiga iyo badda inta ka dhexle meel oo istaraatiiji oo bartamaha ay ku taallaa, qof kastaa garanayso. Horta marka ugu horreysa waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha ee qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tan labaad, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha stateka madaxda ka ee Cali Guudlaawe. Meeshaan waa degmo, dadka meeshaan jooga degmay u yaqaaniin, adigana inaad ku dhawaaqdaa lagaa rabaa, waa mas-uuliyad adiga ku saaran, waa lagaa sugaa.
Barbaarweyne wanaagsanoo furunta ku jira idinka dhashay, waxaad weyaysiin ma jiraan. Ilaahay idinkiis afartan tuulo iyo inta lamidane waxay u baxeen waa cusubaa u barye. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad isku duubnaatiin oo cid hebel dhihina, ciddaan waaya la dhihin, hebel waaya la dhihin, ood qoraga la soo baxdiin. Xilliga shabaabkaba xoolaha waa soo baxaysiin, xoolahana dhiiba, dhiiggana bixiya, maaragtay, iskuna duubnaada.
Sheekh Cabdulaahi Macalin Mukhtaar oo dhankiisa bulshada la hadlay ayaa u jeediyey in horumarinta deegaankan ay u midoobaan ayna isnabadgeliyaan, safarleydana aan la dhibin.
Waxaan rabaa wakhtigoo kooban hal farriin inaan gudbiyo. Waad ogtihiin waddanka waxaa ka jira, waddanka dagaalaa la galay, niman dhib badanaa lala dagaalamay. Dadka waa ogahayoo weli geesi maahin, dadku weli geesi maahin, waa ognahay, laakiin waa la noqon doonaa insha Allah, insha Allahu tacaalaa. Hadda cambey saaran yihiin, markay cambaha ka degtaana si fiican u sheekaysan doonaa. Laakiin jiboole akhyaartiisuna markaasay si fiican u shirbi doonaan insha Allah. Farriintaan rabo inaan dul istaago waxay tahay beelweynta Biyocaddo dad badan oo kala nuuca, marna ehela iyo marti badanaa deggan ama marta. Waxaa la rabaa baaqa ugu horreeyo jeediheennu wuxuu yahay waa nabadgelyo. Dadku inay kala nabad galaan oo reer Biyocadda kala nabad galaan oo deriskoodu ka nabad galo oo maaragtay safarraddu ka nabad galaan, waxbaan qabsan karnaa. Haddaan dadaalno ummadda Ilaahay oo dhammaan soo jiida karnaa. Hadda waxaa maqlaayay in degmo loo baahan yahay. Runtii Biyocadda degmo wuu qalantaa, laakiin goormay degmo noqonee? Marka dadkeedu soo jeedaan, marka dadkeedu ay iswalaashadaan, marka dadkeedu ay gacmaha isqabsadaan, danaha guud inay dhistaan. Waxa dhiman cisbitaalka iyo maaragtay iskuulka iyo saldhigga booliiska iyo danaha guud qof kuu sameeya ma jirto. Adaa lagaa rabaa inaad samaysato ood bilaabato. Wax kuu kaalmeeya waa helay, laakiin wax kuu bilaaba ma helaysid.
Biicadde oo iminka ah deegaankan waa magaalo ganacsi oo baaxad weyn, waana il dhaqaale oo muhiim u ah bulshada iyo maamulka. Maalinta ugu dambeysa toddobaadka ee Jimcaha waxa ay kulmisaa boqolaal dad ah oo isaga kala yimaada tuulooyinka hoos yimaada Biicadde, waxaana dadkan ay u yimaadaan dukaamaysi, halka qaarna ay badeecado iyo xoolo ay keenaan suuqa Biicadde. Maxamed Yaxya Jinow, RTV, deegaan weynaha Biicadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.